Hay-adda Injineerada Soomaaliyeed ayaa markii ugu horeysay xalay waxa ay magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabadda xuska maalinta caalamiga ah ee injineerada adduunka, taasi oo dunida dhan laga xuso sanad walba 4ta bisha Maarso. Munaasabadda maalintan waxaa lagu weyneeyaa doorka ay bahda injineerada ay ku leeyihiin horumarka daldhiska iyo shaqa abuurka dhalinyarada. Waxaana munaasabadan ka qayb galay shirkadaha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya injineeriyadda sida dhismaha, korontada, nashqadaha iyo isgaarsiinta, iyadoo ay munaasabadda ay goobjoog ka ahaayeen wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, khubaro Soomaaliyeed oo muddo ka shaqaynayay injineeriyadda, bahda waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka hay-adda Injineeriyadda Soomaaliyeed, Injineer Bashiir Cali Xuseen.
Hay-addan waa hay-adda ay ku midaysan yihiin dhammaan injineerada Soomaaliyeed. Maantana waxaan dhammaan iskugu wacnay waxaa weeyaan iyo qaar badan oo maqan in la isbarto, la is arko marka hore, iyo business B2B loo sameeyo, iyo maxaa la lahaa nin walbo la isfahmo, kadibna aan hore u socono, aan hore u dhaqaaqi doono. Ahdaafta ugu waaweyn aan u asaasnay barnaamijkan waxaa weeyaan in injineerada waddankan la tayeeyo, lana maxaa la lahaa la tixgeliyo, qualitygooda kor loo qaado, license la siiyo.
Injineer Axmed Cumar Cali Sow oo ka mid ah khubarada Soomaaliyeed ee xagga injineeriyadda ka shaqaynaya waqti dheer ayaa ka sheekeeyey doorka ay injineerada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin horumarka dalka.
In anakoo toddoba injineer aan dhisnay Kuala Lumpur International Airport, toddoba injineer oo Soomaaliya dhisay. Ninka ugu sarreeya wuxuu ahay nin Soomaaliya. Qalabka lagu dhisaayay oo ahay 436 mashiin anaa mas-uul ka ahay. Ninka balaanka samaynaya waxaa ahay ninka ugu sarreeya waxaa la Cabdiweli Sheekh Axmed la yidhahdaa, Cabdilabaale, wadadana yaqaanaan mataqaan. Aniga waxaa la yidhahdaa Axmed Cumar Cali Sow. Ninka la yidhaahdo Maxamed Muuse Maxamed wuxuu ahay balaanka, ninka airportkaas dhan u haysta waa balaanka waa isna ahay. Cabdiqaadir Gaabon la yidhahdo asna wuxuu ahay Cabdiqaadir Abikar, asna wuxuu ahay quality control ninka haysta u ahay. Aadan Yuusuf Barre wuxuu ahay ninka taxiwayga iyo apronka dhisay u ahay isagana. Marka group yaran ahaynay, laakiin waxaa nagu bedelay group Lubnaaniya naga horreeyey oo ilaa $60 milyan ku kalifay shirkaddii. Laakiin anaga markaan soo galnay kharashkaas waxaa dhici karta in nala sii xataa marka ilaa 5ta sano shaqaynayn. Marka Soomaalidu waa very active.
Qaar ka mid ah bahda waxbarashada, shirkadaha ka shaqeeya injineeriyadda iyo khubaro Soomaaliyeed oo ku xil dheer cilmiga injineeriyadda ayaa ka hadlay muhiimadda xuska maalintan.
Annaga hay-adda korontada qaranka ahaan iyo wasaaradda waxaan ku howlanayn oo aada uga shaqeynaynay renewable energy-ga iyo guud ahaan sustainable energy in la helo. Saa ogtihiin, wasaaradda, wasiir doolihana la joogo, mashaariic waxay wadaa oo aada u ballaaran oo ah in korontada wadanka la kabo oo shirkadaha ka shaqeeya korontada maalgelin iyo fund loo raadiyo. Meel fiicanay maraysaa.
IES oo runtii ah initiativekii ugu horreeyey ee Soomaali ka dhaca ebid oo weli aan la arag maalin engineerska loo dabaaldegayo. Intaan noolaa aniga weli waa ii dhiman yahay xaqiiqatan. Maanta ugu horeyso aan arko in international aan la dabaaldegno oo injineero ah. Runtii weli ma aysan dhicin, inkastoo maaragtay iyada dhanba ay cusbayd oo maaragtay 4 sano ka hor un la asaasay oo UNESCO ay u aqoonsatay, laakiin dhalinyaro ku fikirtay inay la jaan qaadaan caalamka runtii aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa maaragtay, oo waana muhiim inaan la soconno caalamka maanta waxa ka socda oo engineering ama technology ah.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga warshadaha, Mudane Galambe, ayaa ku ammaanay doorka ay ka qaateen injineerada Soomaaliyeed horumarka dalka iyo duruufaha adag oo ay ku soo shaqeeyeen.
Waxaan u malaynayaa waddanka haddii la rabo dhismihiisa in wax laga bedelo, dadka la rabo inay wax ka bedelaan waa injineerada. Haddeer Injineer Axmed markuu ka hadlayo waad maqlayseeno, wuxuu yidhi waxaan weynay, wuxuu waaday injineerka wax dhisayay bir qiimihii uu gurigiisa ku aamini lahaa uu kusoo gatuu waada. Ganacsatada waxaa laga yaabaa waxaan dhammaystirna in laga soo gado, laakiin cidda dhihi karta tani ma dhammaystirna, tanna wixii la rabay ma aha, waa dadka professionalka aqoonta leh.
Wasiir dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Asad Cabdisaaq Maxamed, iyo wasiir dowlaha wasaaradda tamarta iyo biyaha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Faarax, ayaa ku bogaadiyey hay-adda injineeriyadda Soomaaliyeed dadaalka ay ku bixinayaan mideynta injineeriyada Soomaaliyeed.
Marka developmentiga iyo engineeringa inagoo kale, labadaas wax science and engineering ba aad iyo aad inoo waxayn kara. Associationkan ama institutionkan oo kale Waa institution aada loogu baahnaa. Annagoo taa ka duulayna, wasaaradda beer ahaan, hadda bishii hore waxaan tegay Masar. Wasiirka beeraha Masar aan la kulmay. Maxaa u baahantihiin ugu dhahay? Waxa ugu muhiimsan waxaan u baahanahay baan agricultural engineers in loo tababaro. Bishaan waxaan diraynaa 10kii arday ee ugu horreeyay oo agricultural engineering soo barta, because
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo maalintan guud ahaan iyo gaar ahaan injineerada Soomaaliyeed ee associationkan noo soo organize gareeyey, islamarkaasna aan aaminsannahay inay tayada iyo tirada waddankaba ay wax ka bedeli doonto, insha Allahu tacaala, sidii sare loogu qaadi lahaa dhismaha waddankeena.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, ayaa ballan qaaday inay garab taagan yihiin hay-adda injineerada Soomaaliyeed.
Markaad samaysaan researchyada iyo aqoonada keentaan, waxay u baahnaan doontaa waxaad soo saartaan meelmarin, waxay u baahnaan doontaa go-aano masiiriya dawli ama qaraarada golayaashay u baahnaan doontaa. Waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo, maadaamaan codkooda ku joogo, horta inaan u qareemo, u advocate gareeyo.
Ugu dambeyn, munaasabadan waxaa soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta, Maxamed Cali Tam.
Dhismayaasha hadeertaan waddankan ka socda, meesha sida ay yihiin, maalmo ka hor siday ahaayeen iyo duruufaha adag ay ku shaqeeyaan injineerada annagoo garanayna, midda aan fahmi kara intaasaa taa keliya iga filan shaqada quruxda badan ay qabteen iyo midday u taagan yihiin.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.